Dhow markaa jasiiradan aan kusoo noqono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan waa King Caida Haahey. Welcome back, my friend. Ka codsana meeshaan hadday tahay markii kuuriya soo boqo inaad subscribe noo saarto, soo gaarno 700 oo ku dhammaantiin guys. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Yeah, channelkeena hore u dhaqaaqay dhammaanteen awaad arkoona. Calaa taxaal isku dayi karnaa intaan safarkaan aan ku jirno inaan 700 aan u dhawaano, insha Allah. Calaa taxaal wax walbo team Caida is not easy, insha Allah. Halkeena maanta wax kale ku saabsano soo jeediin, waxaa fadhinaa maqaayadda. Waxay noo tahay subax. Waxaa rabnaa inaan aadno saddex jasiiradood. Waa waray weliba saddexda jasiiradood, jasiirad ka mid ah biyaheedu waa mid aan roob ahayn, waana mid aan webi ahayn, waana mid aan bad ahayn. Calaa taala ma oy maxay noqon karaan biyo meesha lagu shuumiyaa? I don't know, waxa ID kama haysano, laakiin arrimeena waxaan insha Allah waa aadi doonaa. Waxaan soo mari doonaa saddex jasiiradood. Saddex jasiiradood waxaa waye saddex jasiiradood uga caansan Langkawi. Tokoda markaa imaanaya waxaa is dhahay kuwa hadda ka hor aadaysa miya, laakiin waxaa lii sheegay inaysan ahayn kuwa hadda kahor aaday, tii uur ka mid aheed oo kale. Calaa taala videogaas dadka soo fiirsadeen aa fiirsadeen. Laakiin insha Allah saddexdaa jasiirad aa horu aada maahan, saddex kale oo cusub waay. Meeshaan keligeeda waxaa la waxaa ku taala 91 jasiiradood. Adile dhimanaysa maahan, jasiiradaha ma dhammaanayan. Marka insha Allah every single maalin intaan meeshaan aan joognane hal jasiirada aadi doona. Calaa taxal waxaa laga yaabaa muuqaalka inay daawanayaan dadka hadda ka hor Malaysia joogi jiray, Langkawi hore u tagay. Haddee jirto meel oo niyadaada ku taagan in anaa tagaa jeceshahay, insha Allah dhan comment iga soo qori kartaa si aa u tago. Waa waray. Haddana quraacdeena cunaynaa, familiga waa ku haya iyo xaggaasay fadhiyaan. Hadda soo aadnay si aan cuntada u cunno qoys. Waa ogtihiin marka la dabaalanayo oo kale caloosha la buuxiyo waay. Badan ma dabaalan doonaan, aniga aabale dabaalan doonaa oo malena Armenia Cadnaan saansaani dhooyin reega cabsanayna oo malena. Laakiin insha Allah markaa meesha aan tagno aynoo banacnaata. Hadda kadibna gaarigana baxay si uu noo geeyo doonta, doontan ay noo sii geyso saddexda jasiirad.
A few moments later.
Ugu dambeyn waa lasoo warbaxay, waa kaasa wareeg. Inta ugu badan way kala tahay, kuwa qaar family, kuwa qaar waxaa jira private, yani midka private ka qaadanayna. Inta ugu badan kuwa sharing mar hore ay baxeen. Jack, Jack, Jack. Huh? Omar, Omar is coming, yeah. Ugu dambeyn waa tanaa meesha waa imaanay, laakiin meeshaan waxay ogtahay meesha hadda ka hor aan ka baxeyne, laakiin jasiiradaha kala duwanaa madana. Laakiin meeshaan waa imaanay, videoga inta idin soo saari doonaa oo kale anigoo video ku sameynayna. Yeah, laakiin meeshaan waa imaanay, waa xasuustaa. Marka doomaan way badan yihiin, waa kuwaan intaan doon ilaa xaggaas waay. Mid mid ay aadaysa idin sheeg, waa 90 jasiiradooda meeshaan ku taal. 90-ka jasiiradood in la tagee rabaan, laakiin dad tagay laayihiin, anaa idin dhahay.
Ceed waxaa duugaayo anaa mashquuli socdaan dhawraa sawir family galaan dhahay, socda socda galaan dhahay. Hadda waa kaa sawirkay galooyin naagtaana ku baashaaloosa ka qaadaysa sawirka. Sawirkan hadhow markaa jasiiradan aan kusoo noqono isagoo daawacan la arki doonaa insha Allah.
In lagu dhumaa laga cabsaa sababta warku qaada maxaa waay?
Sawirka yacni xusuus ahaan hadhow xaggan ka qaadayna.
Okay, so anu waxaan maleynayaa qofka dood markuu qofkaasaa dhuma sawirkiis waa kala la maleynayaa maanta.
Yalla, okay, waan garanaa doontii raatan.
Ah, way waa dad saan isla soo fadhiisanay, laba laba isla fadhiisanay. Waxaa dhahani waa isla fadhiisanay, aabi xanaan isla fadhiyaan, Armenia Cadnaan waa adi laba laba le waa. Se idin sheegaya meeshaan waa imaaday haddaa markaa dood kasoo baxayo aa xasuusta meeshaa kasoo baxayna ahayd. Meeshaan waa badneen ani imk Coco Cabdullaahi waa la badnaaday. Meeshaan waa wada imaan, ma fahant? Laakiin inkastoo oo like si ebel u dhisnayd hadda u dhisan isku mid maahan. Markaa imaanayna dad yaraa joogay, laakiin hadda zaaida loo dhisay oo meesha lagu soo kordhiyey. Yeah, meelahanana lagu soo kordhiyey, laakiin tookada hore wee lahayd, laakiin hal iyo laba camal ay lahayd.
Xataa zaada loo buuxasaa dareemaysiin, laakiin tookada hore video waa hayaa oo id waa idin tusi doonaa si ebel faaruq u ahayd iyo hadda se u buuxdo. Ma sheegi kari as weekendiga ahaan miya, I think waxaan maleynayaa February miya, I don't know, fasax ahaan ma yeelaan. Laakiin tookada markaa imaanayni, haddee laisku daro inta meesha qofka joogto, 10 qof ma gaareen, laba qof, saddex qof cadaan iyo anaga bas leeyahay, 10 qof leeyahay kulligeen. Marka ugu dambeyn waa imaanay. Marka meeshaan ku dabaalanaynaa, kadib aa meesha kale rabo oo kale magaceedu waa iga dhunta, armeena weydiina. Kadib laba meelaa noo dhiman, labadaas meel kale aadi doona insha Allah. Laakiin inta hal saaca joogana, hal saac kadib ninka doonta noo imaanaya, kadib hee waa bixi doonaa insha Allah. Lijin armeen aad dawaash maxaa ku diiday tali?
Warna dawaal ma soo talagelino, jenis ma watano, jenis mu dawaalaya ma soo qaadan.
Jeeni Soomaali waa lagu dawaashtaa, liidaad ma xasuustinaya.
Jenis aan ku dawaashaa, dadka buum iyo waxaas ma qaataan. Haddii buum aan gasho, ambalaas la wacay ka wax xanuunsan, caafimaad degdeg gargaar isbaa Allah degan. Soo biyaan dhanaa waa koo dhe. Meel kale ku dawaalaya.
Meel kale ku dawaalne meesha sheegaysa wal biyo roobna ma ahan, biyo badna ma ahan.
Roob ma bi badna, biyo ma aha, waterfall ma aha, biyo ilaa xaggiis ka imaad waa.
Bismillah.
Oo laakiin haddaad dhidhimisidna, bismillah.
Malcawi karaa malana.
Ah, daawa.
Dharge.
Daawa.
Sheeg ma iyakan tale beerka iga tumin tali.
War waa arkay.
Meel maantana lagu dawaalaya ku qawaasan karaaday.
Biyaha badan yahay.
Okay.
Biyo badan hadday yihiin.
Hadda may hadday biyaha socdaan markano caadi waa, laakiin biyaha hadday istaagsan yihiin haddana.
Meel waa iska taagan yihiin. Meel waa meesha.
Meel meesha waterfall miya marka?
Waterfallna ma aha.
Wallahi halis.
Waa biyo iska keedsanoo meesha yaala.
Halis.
Laakiin abu macaanka.
Meesha sidaanalgii waa toos, waa meesha lagu dawaalaya.
Alna kala ka bashi indhaha waa orlay ka furmayaan.
Armeena daag istaagta adaa waalinaysa. Marka ana xaggaa kusoo dawaasho doonaa iyo Xanaan iyo hooyo iyo aabiinta ugu tagi doonaa meesha ayaga fadhiyaan iyo arrimaheena. Okay, calaa xaggaa ugu soo tago, kulligood way diideen. Waxaa aniga ka helay waxaa anaa dawaashanayo. Odayga soo laweynaya, laakiin odaygu waa igu booday. Kulligood waxaa leeyihin dawaal mar keliya markaas soo baxda calaa dadkana family ku socdaan, laakiin aan xagga igu cidleynayo keliya meeshaan iskaga dawaalna iyo ani armeena soo raacnay Cadnaan, laakiin ma dawaalan doonaan oo ayaga banaankaas istaagi doonaan, inay iska fiir fiirsadaan ay rabaan, dhibba ma rabaan dadkan.
Maxaa u qayli waay? Bad waay, dheedheel maan mogido. Caadi waaye, bad caadi ma gasho. Maya, Allah ka Allah, maya wallah, ama badda ku raacaya. Haa, hooyo hadday ku arki lahayd, bismillah, qaracna u dhima lahayd be. Maanta dhan waxay dhehaysa ilaali ninkaas yaa badda gelin.
Kaabir waa taasaa. Haa, calaa tacaala meeshaasi ku wareeraya ulan maxaa wareeraysaa?
Awoota camal idinkan iyo qabta.
Qofta diidiin camal tartiib iskaga soconaya, ma ka qasmo jawiil, tartiibka iskaga soconaya, qoyar socod ma dhihi jirno saas haa, qoyar socod qodax ma calaa taala maanta dharay waaloosaay. Haa, waa wareey haddana soo baxna. Haddii kale meesha daa istaagtay indha xanuuna kugu dhaca. Calaa taala xaajid mustaqbalka falaaraha raac.
Jacayl rasmiyaaba ma kalgacal rumooba, ma rugtaa degaysid, rugiyay laqayba, rugiyay laqayba. Ma jacayl rasmiyaaba, ma kalgacal rumooba, ma rugtaa degaysid, rugiyay laqayba.
Meeshaan hadda soo xasuustayo, hadda kahor daanyeer ay igu qariyey intanan dhiigo ii keena hadda kahor daanyeer. Meesha daanyeerkiisa waa.
Hor qaniini hadda isku xujaysan
Maya, aad ma wareegaan toqor intaa u dhawaada waxaa dhe wax cuntaan siinaya.
Gacantaad adoo inay telefoonka dafaan Ingiriiska iska.
Waxaa jooga doofaar weyn, kuwaa jooga.
Doofaar ma doofaar beeraha lama joogaan badda.
Inta uu joogaa tani hadduu joogo waa doofaar cad.
Dada abid fiican.
Jirana baasha lix xirgada meeshaan kusoo gale. Lix xirgad markaa kusoo geshid kadib activities waa kusii samayn kartaa oo kale, depends adiga kugu xiran tahay. Laakiin waxaa khasab ah anaga biyaha maanta dhan oo nala faaninayo oo maanta dhan nala oo kale, biyahaas biyaha kale way ka duwan yihiin inaan soo aragno. Meesha activities ay leedahay, insha Allah waa ku samayn doonaa. Calaa tahay, let's go. Daanyaradeeda zaaid waay. Haddaa xasuustiin hadda ka hor maraa imaanayo oo kale, anoo daanyar wax siinaayo oo gacanta dhan dhiig xatee xabatoodii balaa lagaaga shubayo. Marka meeshaan daanyarada zaaid waay. Haddaa taleefonka laga dafcatay asiga video sii wadaa meesha soo kala kaala. Ye meesha ilaa xag bay isku jiraan ilaa 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo. Ye waayeelaa soo goroyin be jaranjartaa warfaad be. Bismillaahi, bismillaahi raxmaan raxiim. Oh wallahi waa la daala, waa noog, wallahi waa daal, wallahi waa
Ma daali, waa noo kurista dhibaato, laakiin degashada raaxo waay.
Da isla kuristar buura kurusa maano kale xanaan waa daashay, waataasaa fiiri, waa daashay, ma kori kariga dhawasa.
Waraa gabar Soomaali aray dhawaqsa orod.
Xanaana u noqonaasi hay baas taraarax baa marka lasoo dagaaba soo daashay xanaan ma ku daashay xanaan.
Bas meeqa saaca soo soconi?
Waa ware daanyarada taleefanka may gadgaadooyin kuwa bahalaa joogaan. Guys, meeshaas waxaa qor haddaa idin tusaa oo kale, daanyar wax ma siin kartid, internet ma ku shaqeynayo, maxaa kale ay muu soo wadan kartid, waxyaaba badanaa ku qornay caleeta shadna. Wallahi bilaa talaa daal waa meeshaan, wallahi daal waa.
Few moments later.
Yar waxaa lagu qoray haddii jug ama dhaawac kusoo gaaraan, anaga mas'uul kama nihin, xataa haddaa dhimatid.
Haddaa dhimatid ilaa ku aroori.
Meesha kaa soo gaaro aad naftaada ilaasha waayo, anaga xaqi shaqo kuma lihin.
Our state government will not be responsible for any accident, injury, oh, one way personal burning.
Yeah, okay.
Anwar calaata ayaa wax walba meesha aan kugu gaaro, insha Allah. Yeah, waa is ilaalin doonaa, like wax walbo ada dhankaaga leewaay, insha Allah. Ugu dambeyn waan qoftaas waa daashay, xanaan waa daashay. Ugu dambeyn waa imaan meeshan, waa tana maantana nala faahfaahinayo biyaha macaanka aheed. Insha Allah waa tijaabadayna biyaha la sheegaya sax miya, been miya? Laakiin dadkaana waxay sheegayaan run le noqon kartaa. Meeshaan kuwa waxaa dabaal aqaanaa saama ma lagaa yeelayo.
Armeen ma galaysid?
Aniga may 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 bas marka u diyaarso dabaasha soo qaadanayno.
Sax waaye, biyaha macaan waaye.
مع الجورة حتى يعني فيري استمتع افاو جوري تلفوتون ماي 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 مكايلي سوكر اسكت استر
Are you ready? One, two, three.
Ma jacayl rasmiyaaba, ma kalgacal rumooba, ma rugtaa degaysid, rugiyay lahayba, rugiyay lahayba.
Biyaha waxaa laga sheegaa horta sax waaye oo maxaa lalahay dhanaan ma ahan oo macaan waaye, laakiin mid yaabku leeyahay maxaa waaye, dhulka meesha ku jira ma ogaanaysa. Hoos zaaid life jacketka ku xiran ma furi kartid, waxaa samayn kartid ma faad hadda hoos zaaid life jacketka kor kuusoo tuuraya. But laakiin mid ugu taaganaa waxaa tahay like biyahan meel ay ka yimaada ma liqaan, badda may ku xariirsan yihiin, I don't know, ma sheegi karin faad. Markii calaa taxaal meeshaan kusii dawaan lenaa, kadibna waa bixi doona. Ugu dambeyn waa daal madrasa oo dawaalnaay, waa wada bixayaa. Xanaani socodkee ku sugoy, socodkee sugoy. Wallahi meesha meel another level eh waaye, kaaliska arag. Canaan feesu gurusa taargi laadan meel la dhahayo kale qufulkii iyo furaha iyo jaceylka calaa taxaal oo qof alla alla qofka lamaana haddaad soo socotiin meesha quful jecel aa ku xiranaysiin, aa furaan meel allaal meesha hartiin aa ku tuuraysiin. Markee maadaama anaga keli keli aanaan oo kale Gadaalaan ka gartay xalad si ii daaran camal ii daaran an ooy albaabkii xir camal yee. Calaa taal meeshaan lamaano le ku fiican tahay. Haddii qoftaada kula socoto, qufulka kusoo xiray, kadibna yee falaara raac waa waray. Laakiin annaga maxaa sameynaynaa? It's fine, dhib malaha. Meesha la koroy fiir. Okay, aqasa meesha la koroy. Wiji waa daalay calaa miir. Oh my God, xanaan caadi u daashay. Kulligaan anaga naftarkeen waa daalay, laakiin iyadaa naga daran, ma fahat? Laakiin meeshii ugu darneed waa soo dhaafnaba, alxamdulilah. Haddii wixii ka dambeeya caadi waa malana. Waa ware buur kalaan sii sugoos. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa imaanaysaa maantana soo socnoo kale. Cadnaan iyo armaheena mar hore tageen. Xanaan in la sugaya maahane, dadkaas mar hore baxeen. Ugu dambeyn meeshaan waqti badanaa joognay oo waqti fiicanna ku wada qaadanay. Maantana meeshaan ku sheekaysanay. Meeshaan ku aadhanaa, meeshaan qofka xasuusto aan xasuusto hadda kor baa ugu yaala umalaana meelaan uu yaaga yaala umalaana aad meelaha camal umalaana. I don't know, ma sheegi kari, laakiin hadda kahor waa markuu maxaa la daanyeerkii xanqariifanaya ama kale cejeysanayo meeshan ee like dhiig iga bixayso oo kale. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan hal sano kadib aan meeshaan kusoo noqday. Insha Allah marar badan oo kusoo noqon doonaa anigu weliba team calaa taxaal. Wallahi safarkan wuxuu ka mid yahay safaradii ugu quruxda badnaa abid nolosheeda intaan noolahay, cause maadaama familka waqtigooda oo wax yar uu ka dhiman yahay oo kale, waxaa isku dayi doonaa inaan xasuuso badan aan kala reebano ye. Marka insha Allah I will try my best calaa taala. Idinkana balantiina ma ilaawi doono oo maalin kastana loo video idin soo dhiga calaa taala insha Allah. Markii haddana xaafadda siyaadina waa kaas daanyeerka fiiriya.
Ama nugu soo boodaa. Walaa waa soo boodaa dooraba nu taabani.
Aan ugu taaban xanaan kuleysana waaye. Marka Daanyeerka waa kaasa, okay.
Injita hortee ma ah. Zuma.
Waa waray, waa kaasa daanyeerka.
Dabayla rogmanaye, lama rogmanaye, reexaanta sida.
Few moments later.
Waa soo wada baxan calaa taala insha Allah. Dhaawada la wada daalanya oo kale. Maantana baddaas lagu jiro wejigeena dhan bismillah boor caadi ah timiira waana kaakicin calaa taala. Baskan ugu dambeyn imaaday. Marka insha Allah xaafadda aadayna, maqaadaan sii mar doonaa. Ka dambeyn xaafadda limaaday, zaaid aa loo daalan yahay. Haddii kow aa la nasrawaa yeh. Marka haddaa alla nala soo gaartay, make sure inaad subscribe aa saarta, aad channelkan like saarta. Aad iyo aad waa mahadsan. Waxaan noo balanay muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.